Ilhaan Cumar xaggeeda intaanan u gudbin, waa kan, waa wasiirka amniga ee maamulka Yuhuudda. Waa kanaa gaarigii la gadoomay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sidaas ayuu gaarigii u burburay. Wallahi Ilhaan Cumar waa nawaalisaa. Ilhaan Cumar meel aanan laga filanayn ayay maanta ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow. Marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta inaan idinla wadaago laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah, oo weliba dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay sidii markii hore ay uga damqadeen dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ka socday marinka Gaza iyo dhibaatooyinka shacabka reer Falastiin ee Yahuuddu ku haysay, maanta inay farxad u tahay, iyo Ilhaan Cumar oo wacdare aan laga filanayn maanta la soo istaagtay faxshirka. Haddaba arrintaasi xaggay salka ku haysaa? Muuqaalkan kugula wadaagi doonaaye, soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka freega ah, maadaama aad telephone haysatid, internet freena ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, Ilhaan Cumar 7dii bishii Oktoobar ee 2023kii waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee madow ah oo ka hadashay jamaahiirta Xamaas rafaadkii iyo dhibaatadii ay u geysteen ciidanka iyo maamulka Yahuudda, oo dhowr boqol oo maxaabiis ah maalintaa ay ka soo qabsadeen ilaa iyo haddana gacantii ay ugu jiraan. Gabadhii ugu horreysay oo ka hadashay bay ahayd Ilhaan Cumar. Hadalkii ay halkaa ka jeedisay malaayiin dad muslimiin ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayay aad uga carooday. Taasi waxay sababtay in taageero aad u tiro badan oo dad muslimiin ah ama Afrikaan muslimiin ah ay lumiso, waayo wax laga filanayay ma aanay ahayn. Saxaafadda Carabta iyo warbaahinta Carabtu aad iyo aad bay hadalladeeda iskula wadaagayeen. Waxay lahaayeen waa muslimad, maca daalika waa gabar Soomaaliyeed. Annagoo og qadiyadda Islaamka iyo diinta halka Soomaalidu ay ka taagan tahay, in gabar Soomaaliyeed oo Koongareeska Maraykanka ku jirta oo weliba muslimad ah in nooca ay u hadasho wax la qaadan kara ma ahan, ayay warbaahinta Carabtu 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey ay iskula wadaagayeen. Haddaba Ilhaan Cumar halkaa maadaama ay ku lumisay taageerayaal badan oo muslimiin ah, dib ayay boorka iskaga jaftay. Dabcan markii xaqiiqada jirta iyo dhibaatooyinka Yuhuuddu ay ku hayso shacabka masaakiinta ee Falastiiniyiinta ee waxba aan galabsan, markii wax indhaha laga qabsado ay noqon waayeen, Ilhaan Cumar 900 oo digrii ayay hal marsaa u wareegtay oo waxa ay garab istaagtay shacabka masaakiinta ee reer Falastiin. Arrintu waxay muddo soo socotaba, waxay soo dul istaagtay ayaan dhoweeto mid ka mid a jaamacadaha ku yaal waddanka Maraykanka oo laga dibadbaxayay, oo ay ku jirta gabadha ayada ay dhashay, Isra gabadha la yidhaahdo, oo halkaa ku dibadbaxay ayagoo markaasi muujinaya inay la damqanayaan oo ay la daran yihiin shacabka reer Falastiin. Arday badan halkaa lagu xirxiray. Ardaydaa marka gabadheeda ayaa ku jirta. Halkii Ilhaan Cumar laga sugayay marka in arrintaa ama ay ka aamusto ama uun hadal yar oo salsalaaxida ay ka tiraahdo, bannaanka ayay iskeentay. Wax yaroo ka mid a marka muuqaalkeeda ila wadaaga.
Incredible warriors, how are you all doing? I have the proud honor of representing this incredible university in Congress. And I have to tell you, I am incredibly moved by your courage and bravery as a student body in putting your bodies on the line to stand in solidarity to end the genocide that is taking place in Gaza at this moment. I have to tell you, it's been incredibly painful for the last 5 days to see the discovery, while there is a discovery of a mass grave of more than 200 Palestinians in Khan Yunis, that our media, our elected Our president, every single leader is spending their time and energy in talking about the protests as if you all are not here to give voice to the genocide that is taking place in Gaza.
Soo gabagabo oo mowqifka Ilhaan Cumar halka ayuu soo istaagay. Haddaba hadalkaas Ilhaan Cumar waxa uu duqeeyey oo maskixiyan u taabtay in wasiirka amniga ee qaranka, waxay ku tilmaamaan qaran meesha ma jiree, wasiirka amniga ee maamulka Yuhuudda maanta uu ku galay shil gaari, isaga oo maskaxdiisu ay ka weynaatay hadalkaa Ilhaan Cumar ka soo yaray. Waxaan idiin muuqda ee halkan aad ka arkaysaan, ma ogolo macnaha YouTube-ka shuruucdiisaan ogoleen in muuqaal ahaan idinkula wadaago, laakiin waxaan waa gaarigii ninka wasiirka isku sheegayay ee maamulka Yuhuudda, ninka la yihahdo Ben Gvir, uu kula gadoomay maanta, uu kula gadoomay gaarigiisu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa uu yaalaa mid ka mid ah cisbitaaladu halka ayaa la leeyahay, waxaa lagula tacaalaya caafimaadkiisa, walow dhaawacyo adag uu soo gaaray ninkaa wasiirka sheeganaya. Waana ninka runtii ugu afka xun, isla markaasina ugu damiirka liita, maalin walbana ku dhiirageliya maamulka Yuhuuddu in shacabka reer Falastiin lala dhaco nuclear, lala dhaco, isla markaasina dhulka lala jaro inta yarta ee soo hartay. Soo arki maysid, waxaas waa gaarigiisa. Haddaba ninkan wasiirka sheeganaya, maadaama afxumadiisu ay zaa'id ahayd, ayaan dhaweyto maalintii, waxaan filayaa inay ahayd Arbacadii inay ahayd baan filayaa, kaniisad buu ku jiray. Isagoo kaniisadda jooga, kaniisaddii laftirkeeda lagu soo weeraray oo shacabka ay ku soo weerareen. Sida muuqaalka halkan idinkaga muuqata, kaniisaddaa lagu soo weeraray. Kaniisaddii markii lagu soo weeraray, isla markiiba telefon buu dirsaday oo wuxuu wacday ciidamadii, askar buu wacday halkaa ka badbaadisa. Askartii buu hadda baryayaa, wuxuu leeyahay: "Ii imaada, kaniisaddii baa laigu soo weeraray, maxay ahayd meelan ka baxaan la ahay, xaaladdu way igu adag tahay, ciidamaha la ii soo diro," ayuu taagan yahay. Ciidamadii baa loo soo diray. Waa adinka arkayo, waa adinka arkayo, sidaasaa loogu horinayaa oo lala daba ordayaa telefoonada iyo mobeelada. Gaarigaasaa saas lagula cararay oo markaas meesha ayaa laga badbaadiyey. Soo arki maysid, shacabkii baa saa macnaha waxa weeyaan ugu xoonsan. Marka maskixiyan buu iskugu buuqay. Waa kan hadda gaarigii, soo arki maysid, maskixiyan buu iskugu buuqay oo macnaha xaaladdii baa ku cakirnaatay, waayo shacabkii uu markii hore kalsoonida ka raadinayay waxay ogaadeen waxa meesha lagu hayaba inay yihiin ruwaayad uun la doonayo shacabkaa meesha joogo in lagu maaweeliyo, oo laakiin maamulka haba yaraate ee waxba aanay faraha ugu jirin, ayagiina ay diidan yihiin safqata tabaadul. Safqata tabaadulkan ee la doonaya in la isku weydaarsado maxaabiista, waxaa la socotaan jamaahiirta Xamaas in ay ku xirto shuruudo ad adag oo Yahuuddu aanay fulin karin. Waa xaqiiqda marka laiskugu soo laabto. Yahuuddu waxay tiri: "Arrintaa ma fulin karno." Waxaa la yidhi: "Haddii aanad fulin karin, maxaabiista qaarna dee dayac ha u dhintaan, qaarna madaafiicda aa soo tuurtaan ha ku dhintaan, qaarna daawo la'aan ha u dhintaane, sidaa ha noo ahaato sheekadu. Idinkuna madaafiicdiina wata, duqeeya, waxaad dili kartaan dila, laakiin waxaad ogaataan dadka maxaabiista ee annagu aan hayno sida lagu sii daan karo in ay tahay keliya in ciidamada Yuhuuddu guud ahaan deegaanada shacabka reer Falastiin ay leeyihiin in ay dhammaantood wada faaruujiyaan oo ay ka baxaan, ballanqaad adagna la sameeyo oo aanay dib dambe Yuhuuddu u soo ridi doonin xabad, taasoo ballanqaadku ay qayb ka ahaan doonaan ama ay goobjoogo ka ahaan doonaan waddankan Masar, Turkiga, Maraykanka, dowladda Qatar iyo waddamo kale. Waa in halkaa la isku saxiixaa oo weliba ayagu ay damaanad qaadaan haddii ballantaa Yahuuddu ay ka baxdo wixii ka dhaca in mas-uuliyaddu ayagu ay qaadi doonaan. Ilaahay baa marka mahaddaasoo idin sugnaatay. Maanta waxa weeyaan ducooyinkii dadka muslimiinta iyo waxa weeyaan baryadii rabbigeen aan ka baryeynay in Ilaahay uu ka soo muujiyey Yahuudda dhibaato aanay filinayn, rabbigeen hoostooda ka soo bixiyo. Waa ta aad arkaysaan wasiirkii amniga sheeganayay ee maamulka Yahuudda xaaladiisu ay halkaa marayso, isla markaasina uu soo gaaray dhaawac aad u halis ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu intaa isa sii raaciyo oo muuqaalada xiga aan ku maqalno ninkii isaga ahaa wuu baktiyey.
Ilaahay agtiisa laakiin waxba kama aha arrintaas. Kolley xaalad halkaasay maraysaa, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala sida aniga aan u faraxsanahay inaa idinkuna iila farxi doontaan. Dadka masaakiinta ee dhibaatada intaa la eg lagu hayana Rabbigeen inuu ka dulqaado ayaan u weydiinaynaa, oo weli ducadanada way u baahan yihiin, kalamana quusanayna, waa la garab istaagaynaa biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Wixii kale ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalada isla gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.